Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa safar qarsoodi ah ugu ambabaxay dalka Qatar, balse warbaahinta maamulka Hargeysa ayaa waxa ay sheegtay in uu Cabdiraxmaan Ciro u duulay magaalada Tel Aviv ee dalka Israa'iil si uu u dhammaystiro howlaha ictiraafka ku saabsan. Dhowaan maamulka Somaliland ayaa waxaa Israa'iil ay u aqoonsatay dal, waxaana dowladaha Soomaaliya iyo dowlado kale oo caalamka ka soo horjeesteen arrintan ay ku dhaqaaqday Israa'iil. Dadka qaar ee ku nool dunida dacaaladeeda ayaa waxa ay sheegayaan in Israa'iil markii horeba ay ahayd gobol, islamarkaana haatan aqoonsi siisay Somaliland, islamarkaana sheegtay in ay tahay dal. Dowladda Soomaaliya ayaa si cad ugu soo horjeesatay iyo dowladaha kale ee bahwadaagga ay yihiin. Arrintan ayaa waxaa ka falceliyey dad fara badan oo ku nool dunida caalamka. Israa'iil ayaa waxa ay xadgudubyo waaweyn ka geysatay Soomaaliya. Haatan waxaa lagu soo waramayaa in bilaha soo aadan Israa'iil ay ka furan doonto goobo fara badan oo markaasi ay dadka ku cibaadaystaan ama loo yaqaano kiniisad ay halkaasi ka furi doonaan. Maamulka Hargeysa ayaa si weyn u soo dhaweeyey arrintan ictiraafka ku saabsan, waxaana lagu soo waramayaa in dadka qaar ay sheegayaan Israa'iil iyo maamulka Somaliland inay yihiin dad walaalo ah. Dadka qaar ma oga waxa ay markaasi Israa'iil ay ka dooneen maamulka Somaliland. Arrimahan isbiirsaday ayaa maalmihii ugu dambeeyey social media si weyn u haystay. Safarkan uu ku ambabaxay maamulka hogaamiyaha maamulka Somaliland lama shaacin oo warbaahinta nuqul ka mid ah lama wadaagin, balse waxa ay soo baxday arrintan marka uu gaaray magaalada Tel Aviv ee dalka Israa'iil. Lama shaacin inta maalmood uu joogi doono hogaamiyaha Somaliland. Arrintan ayaa waxay dhalisay in dowlado fara badan ay ka xanaaqaan, islamarkaana Israa'iil aad u cambareen, maadaama maamul ka mid ah Soomaaliya ay u aqoonsadeen dal. Si kastaba ahaatee, arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa in Israa'iil si cad markaasi dulmi kaga geysatay dhul ka mid ah Soomaaliya. Maamulka Somaliland ayaa horay dowladda Soomaaliya waxay ugu aqoonsadeen inuu yahay maamul, balse hogaamiyaha Somaliland ayaa arrimahaasi dhan ka soo horjeestay. Somaliland haatan waxa ay isku maleeyaan in ay yihiin dal ka madax bannaan Soomaaliya.